Horeyna aanay u jiri jirin, maadaama diinta Islaamka aynu ku salaynay dastuurkeenna, kiniisado iyo waxyaalo buuq badan dhaliyey ay jiraan, taana aan ku wacyigelinayo wasaaradda arrimaha guduhu inay bal dhinacaana eegto. Arrin qallafsan gudaheenna intiisii kale waxaa xildhibaanadu sheegeen waxaan ahayn oo u baahan in bal iyagana la wacyigelin laga sameeyo. Waa tilmaan wixii khaldan la tilmaamayo goluhu marka uu arrimaha ka hadlayo, waxyeello ma aha, waa ha ka badiyo oo ha wanaajiyo. Wasaaradda arrimaha guduhu siyaasadooda inay badiyaan oo ka sii badiyaan oo sidii la rabay u dhigaan unbaa loo tilmaamayaa. Arrinka kiniisaddu dalka wax weyn oo guuxa ayuu ku soo kordhiyey, waana dhib taagan welina dee in la kileergareeyo oo loo diro security-ga qaabilsan dalka inay baaraan arrinkaa. In ninbaa diinta kiristaanka faafinayeyna waa la xirayaa, kiniisad dhanoo gidaarahoo la dhisayoo xafladana waa la daynayaa. Meel ay arrinkaa wasaaradda daakhiliya sharcigaas ay ku fulinayso ma garan oo dastuurkeenna ku yaalla inay kiniisaddiina warqad siiso, nin yugyuglahoo isagoo hoosoosay wax u fidinayeyna la xiro. Laba qodoboo kala weyn weeye. Marka kiniisaddaas inay wax badan xumaynayso yaan dareemayaa mujtamaca intiisa badan. Ilaahayna haynoo wanaajiyo. Wasaaradda daakhiliya shaqadeedu way fiican tahay, laakiin inankaas haddeer la sheeg sheegay yaa u baahan in bal waxuun laga qabto. Gobolladuna sidii awal ay u shaqayn jireen si ka fiican bay hadda u yaro shaqeeyaan. Dhaqdhaqaaqa wasaaradda daakhiliya gobollada wuu gaaray, maamul fidintii iyo nidaamkiina way wadwadaan, laakiin ha ka badiyaan weeye waxaa loogu soo daray ajandaha. Waxaan odhan lahaa arrinkaa kiniisadda wasaaradda daakhiliya iyadaa warqadda bixisa ee bal meesha warqadda ay bal sida arrinkaas u dhacay inay si fiican ay uga gundo degto, wasiirka daakhiligana in naloogu yeero, bal arrinkaa aynu ka waraysanee kutiri kuteen inuu yahay iyo inuu wax jira yahay, bal iyada laftirkeeda waa ku talin lahaa.